Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan halkan ka bilaabi doonnaa qaybo taxano ah oo aan ka soo qaadanayno buugga labaad ee uu qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed, qaybtiisa labaad, oo aan halkan qayb horena ka soo gudbiyey, kaasi oo aan si taxano ah qaybo kala duwan oo xiise badan buuggaasi uga soo qaadan doonno. Qaybtan, Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalalka Yugandha iyo Kenya, markii dambena wasiir ka noqday xukuumaddii Somaliland, Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, qaybtan waxa uu kaga hadlayaa xusuusqar uu ka sameeyey isaga iyo Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee SSDF, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo ku saabsan dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ee sannadkii 1964-kii. Qaybtaasi oo ku xusan bogga 197aad ee buugga Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed. Xuseen Cali Ducaale Cawil waxauu yidhi: Magaalada Xamar waxaa caado noqotay in intii issheeko taqaanaa ay makhaayad ama hoteel rukun ka dhigtaan oo ay habeenkii ku caweeyaan. Dhowr oday ayaan la fadhiisan jiray oo ay ka mid ahaayeen Jirde Xuseen, Anthony Mariano, waxay walaal ahaayeen Mariano siyaasigii caanka ahaa ee Michael Mariano, Xaaji Ismaaciil Samatar iyo Xasan Shambaaniye. Makhaayad Fiyaat lo odhan jiray ayaannu isugu iman jirnay laga bilaabo 8-da habeenkii ilaa iyo 11-ka habeennimo, markaas oo aannu kala hurdo tegi jirnay. Sannadkii 1964-kii, habeen habeenada ka mid ah, aniga, ayuu yidhi Xuseen Cali Ducaale, oo odayaashii la fadhiya, ayaa waxaa makhaayadii isa soo hortaagay baabuur militarigu leeyahay. Waxaa ka soo degay sarkaal labisan oo ku labisan darayska ciidamada. Wuxuu igu yidhi: "Cawilow, waxaa lagaa rabaa taliska xoogga dalka, waana lagu sugayaa." Sarkaalkii ayaan baabuurkiisii raacay. Waxaan taliskii ugu tegey Koronel Cabdalle Barre. Wuxuu igu yidhi: "Sarkaal, waad ka warqabtaa in innaga iyo Itoobiya dagaal inaga dhex qarxay. Saraakiil ayaa loo baahday. Waxaad tegaysaa aagga Doolow oo uu madax ka yahay Koronel Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Ku-xigeen ayaad u noqonaysaa. Waxaad baxaysaa berri 6-da subaxnimo." Magaalada Baydhabo ayaan gaadhay 9-kii subaxnimo. Waxaan la kulmay Jenaraal Cali Xaashi iyo Korneyl Cabdilaahi Yuusuf. Jenaraal Cali Xaashi wuxuu taliyo guud ka ahaa ciidamada ku sugan gobolka Baay. Wuxuu amray aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf inaannu sahamin ugu baxno magaalada Doolow. Waxaa kale oo uu noo sheegay in sarkaal ka tirsan sirdoonka militariga Soomaaliya ee ku sugan Doolow oo la odhan jiray Xidigle Labalugood uu soo sheegayo in ciidan fara badan oo Etoobiyaan ahi lasoo dhoobay xuduudda. Wuxuu naga codsaday in aannu arrinta soo hubinno. Isla galabtii ayaannu u baxnay Doolow. Waxaa aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed nasiir raacay Korneyl Aadan Xirsi oo ahaa taliyihii booliska ee gobolka Baay. Waxaannu ku hakannay magaalada Luuq. Subaxnimadii ayaannu ka baxnay. Waxaa Luuq naga sii raacay taliyaha booliska ee degmada Luuq oo la odhan jiray Cartan. Doolow markii aanu gaadhnay, waxaannu warbixin ka dhegaysanay sarkaalkii sirdoonka militariga Soomaaliya iyo guddoomiyihii degmada oo ahaa oday la odhan jiray Baarba. Baarba wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbigii SYL. 12-kii duhurnimo ayaannu doon yar raacnay oo webiga ka tallawnay. Meel Dhusay la yidhaahdo ayaannu u soconnay oo ah meesha keliya ee Soomaaliya ku leedahay webiga Jubba jiinkiisa dhinaca Itoobiya. Markaannu doontii ka degnay ee in yar hore u soconnay, waxaana qabsatay tacshiirad xooggan. Meel aan naga fogayn waxaa dhufays kaga jiray ciidan Etoobiyaan ah. Nasiib wanaag, wixii rasaas nalagu soo riday qofna nagagama dhaawacmin. Doontii ayaannu dib u raacnay. Taar ayaannu u dirnay Baydhabo, annaga oo amarnay in magaalada Luuq loo soo dhaqaajiyo ciidankii heeganka ka ahaa magaalada Baydhabo. Ambasador Xuseen Cawil Cali Ducaale oo arrintan inoo sii faahfaahinaya waxuu yidhi: Galabnimadii ayaannu Luuq ku soo noqonnay si aannu halkaasi ciidanka ugu sugno. 8-dii habeennimo ayuu ciidankii na soo gaadhay. Taar ayaannu ka helay Xidigle Labalugood, sarkaalkii sirdoonka ee ku sugnaa magaalada Doolow. Wuxuu noo sheegay in Itoobiyaankii madaafiic la dhaceen magaaladii Doolow, inta badanina gubanayso. Waxaa kale oo uu noo sheegay in ciidan Etoobiyaan ahi u soo tallaabeen dhinaca Soomaaliya. Ciidamadii kuma ay hakan Luuq. Waxaannu markiiba u dhaqaajinnay dhanka Doolow. Waxaannu amarnay in baabuurta nal la'aan lagu kaxeeyo si aanay Itoobiyaanku u dareemin in ciidan ku soo wajahan yahay. Meel 10 kilomitir u jirta Doolow ayaannu askartii kaga dejinnay baabuurtii, iyaga oo ciidankii lug ku galay Doolow. Itoobiyaanku marnaba may filayn in ciidan dul yimid, iyaga oo annal baabuurna aan arag, guux baabuurna aan maqal. Markaannu soo gaadhnay Doolow, magaaladu weli way ololeysay. Waxaan xasuustaa markuu ciidanka iyagu weerarkii ugu horreeyey ku qaaday ciidanka Itoobiyaankii dhinaca Soomaaliya u soo tallaabay, intii xabadda ka badbaaday.
Waxay ku wada daateen webigii. Itoobiyaanku xagga madaafiicda way nagaga awood badnaayeen. Madaafiic ayay nala dhici jireen inta badan maalintii. Waxaan xasuustaa aniga oo saaran buur Doolow dusheeda ah ayaan maqlay dhawaaqa madfaca moortarka oo ku soo wajahan buurtii aan saarnayn. Aniga iyo askarigii ila socday waannu jilba joogsannay. Meel 30 tallaabo noo jirta ayuu ku dhacay madficii. Waan istaagay. Isla markiiba waxaan jalleecay askarigii ila socday. Ishaydu waxay qabatay askarigii oo weli jilba jooga, madaxiina ka maqan yahay. Falliidh ka soo baxay qaraxii moortarka ayaa madaxiisii la tegey. Aad ayaan u murugooday. Wuxuu ahaa askari dhallinyaro ah oo aad u firfircoon. Askartii waxaa dhibaato ku noqotay qoryihii ay siteen. Waxay ahaayeen qoryo la odhan jiray Xakiim oo loogu magacdaray taliyihii guud ee ciidamada Masaarida, Cabdulxakiim Caamir. Qorigaas Xakiimka Masar ayaa ugu deeqday ciidamada Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen qoryo ay warshadaha hubka ee dalka Masar sameeyaan. Culayska qoriga waxaa kaga sii darnaa marka 10 xabe la rido, qorigu kulayl awgii wuxuu isu beddelayey dab aanu askarigu gacanta ku sii hayn karin. Dadweynuhu aad ayay u jeclaayeen milatariga. Waxaan xasuustaa baabuurka jidka nagaga xumaada ee raashin ka buuxo reer miyiga ayaa noo ilaalin jiray. Ayaan darro, ciidankii sidaas loo jeclaa wuxuu noqday ciidankii markii dambe loo adeegsaday xasuuqa ummaddiisa. Waxaa jirtay maalin sida roobka ay Xabashidu madaafiic noola dhacday. Askar iyo saraakiilba waxaannu ku habeensanay niyadjab. Madaafiicda aannu haysanay umay dhigmayn kuwa ay Xabashidu haysatay. Subaxnimadii ayaannu niyadjabkii ka gilgilinay markii Raadiyo Muqdisho aannu ka dhegaysanay heestii caanka ahayd ee Geeshkayagow Guulaysta oo ay qaadaysay fanaanaddii caanka ahayd ee Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaa kale oo Raadiyo Hargeysa soo dayn jirtay khudbaddii taariikhiga ahayd ee Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke jeediyey markii ay 1964kii isku beegmeen dagaalkii Itoobiya lala galay iyo doorashadii Soomaaliya ka socotay. Ereyada khudbaddaas ku jiray waxaa ka mid ahaa: "Gacanna waannu ku dagaalamaynaa, gacanna waannu ku codaynaynaa." Dowladda Suudaan ayaa dhexdhexaadisay Soomaaliya iyo Itoobiya. Shir ay labada dowladood ugu qabatay caasimadda Khartuum ayaa lagu heshiisiiyey: 1, in dagaalka la joojiyo; 2, in ciidamada dib loo kala qaado masaafo dhan 20 kilomitir; 3, in guddi saraakiil ah oo wadajir ah la magacaabo si ay u hubiyaan kala fogeynta ciidamadii is-horfadhiyey. Guddida haddaba Soomaalida waxaa madax ka ahaa Kolonel Maxamed Siyaad Barre oo markaasi ahaa taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddida Itoobiyaanka waxaa madax ka ahaa sarkaal la odhan jiray Genaraal Masfin. Annaga oo fulinayna heshiiskaasi Khartuum ayaannu ciidankii dib u soo qaadnay. Waxaannu dejinnay magaalada Luuq, meel dhir badan oo webiga jiinkiisa ah. Guddidii u xil saarnayd hubinta in la fuliyey heshiiskii ayaa kormeer noogu yimid 2 usbuuc kabacdi. Iyaga oo qanacsan ay naga dhoofeen. Saraakiil aad u qiimo badan oo khibrad leh ayaa ururada ciidanka hoggaanka u hayey. Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo Cawi loo yaqaana oo arrintan inoo sii faahfaahinaya wuxuu yidhi: "Aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed taambuug ayaannu wada deganayn, saraakiisha kalena taambuug kale ayaa la dejiyey. Teendhadaas ama taambuuggaasi aannu wada deganayn wuxuu fursad ii siiyey inaannu sheekaysanno aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaa isugu kaaya dambaysay isaga oo ka mid ahaa saraakiishii aannu qabannay wakhtigii inqilaabkayagii. Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu ahaa shakhsi caqli badan oo wuxuu markaasi aaminsan yahay aan dhinacna uga durkin. Waxa uu ahaa shakhsi adkaysi badan oo dhib kasta oo uu la kulmo aanay marnaba mowqifkiisa wax ka beddeli jirin. Waxa uu ahaa shakhsi tala qaadashada ku fiican. Haddii uu arko talo tiisa ka fiican, isla markiiba waa uu qaadan jiray. Maalin ayaan ku idhi, haddii uu mar uun militarigu inqilaab sameeyo, waxaad ka mid noqonaysaa madaxda safka hore gasha. Jawaabtii uu isiiyey ayaa yaabkeeda lahayd. Wuxuu igu yidhi: 'Cawilow, weligay oggolaan maayo inuu inqilaab militari dalka ka dhaco, xataa haddii ay xubnaha sare ee guddidu wada majeerteen yihiin. Waxay ku siman tahay hal bambaano oo nalagu soo tuuro annaga oo shir u fadhina. Odayaashan koofiyadda dhaadheer ee aan necbahay sida Xaaji Muuse Boqor iyo Xaaji Muuse Samatar waxay damaanad ka yihiin xukun Majeerteen. Doorashada baarlamanka 25 kursi ayaannu kala nimaadnaa gobolka Majeerteeniya, shan kursi oo kalena meelo kale ayaannu ka boobnaa. Beelaha Soomaaliyeed ee kale iyaga oo naga tiro badan, naga lacag badan oo naga mutacalimiin badan ayay haddana yidhaahdaan: Majeerteenow, ma waxaad rabtaan jagada ra'iisul wasaaraha mise tan madaxweynaha? Jagada aanu mar walba sheeganno ayaa nala siiyaa.' Sidaas ayuu Cabdilaahi Yuusuf maalintaasi iiga sheekeeyey annaga oo ku sugan goob teendha ah. Isaga oo dareenkaasi ka duulaya, Cabdilaahi Yuusuf waa kii Maxamed Siyaad Barre ka diiday In uu kala qayb galo inqilaabkii 1969-kii. Subaxnimadii uu Maxamed Siyaad Barre u sheegay inuu afgembi ku howlan yahay, isla markii uu ka soo baxay xafiiskii Maxamed Siyaad Barre, wuxuu u tegey Yaasiin Nuur Xasan oo ahaa wasiirkii daakhiliga iyo madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu ku yidhi Cabdilaahi Yuusuf: "Maxamed Siyaad Barre ayaa saaka ii sheegay inuu inqilaab wado. Wuxuu iga codsaday inaan ka qayb qaato inqilaabka. Waan ka diidey. Waydin og tihiin oo waan idin necbahay oo waxaan la socday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo xisbigiisii dabka. Hase yeeshee ma ogoli in cid aan Majeerteen ahayn xukunka idinka qaado. Intay goorigoor tahay, tallaabo deg deg ah ka qaada Siyaad Barre iyo saraakiishan reer waqooyiga ah ee la socda." Intaas ayuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf isaga oo la hadlayey wasiirkii daakhiliga. Aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf, buu yidhi Cawil, waxaannu deganayn teendho aad u weyn oo kuraasi taallo. Saraakiisha kale ayaana inta badan nala fadhiyi jirtay. Maxamuud Geelle oo 21-kii Oktoobar 1969-kii ka mid noqday golihii sare ee kacaanka, noqdayna guddoomiyihii maxkamadda badbaadada. Maxamuud Geelle isaga oo arkaya saraakiishii kale oo nala fadhida ayuu inta uu iridda taambuugga isa soo taago odhan jiray: "Komaande, ma soo galaa?" Saddex iyo afar jeer markuu ku celceliyo, Cabdilaahi Yuusufna aan arkay inuu iska dhagatirayo, ayaan anigu ku odhan jiray: "War soo gal." Markaas ayuu soo geli jiray. Maalin ayuu Cabdilaahi Yuusuf igu yidhi: "Cawilow, sarkaalkaas Geelle ee isaga oo arkaya saraakiishii kale oo inala fadhida oo aynu sheekaysanayno aan isagu soo gelayn ee inta uu dibadda istaago odhanaya 'Komaande, ma soo galaa?' waa laga sheekayn markay Soomaaliya xil u dhiibato. Waxa uu noqon doonaa didil aan naxariis lahayn, saaxiib lahayn, cidna aan u tudhin. Cawilow, bal sarkaalkaasi la soco wuxuu ku dambeeyo." Intaas ayuu Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, igu yidhi maalintaasi. Dagaalkii wuu dhammaaday haddaba, dagaalkii Soomaaliya iyo Xabashidu. Aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf waxaannu u kacnay xagga iyo magaalada Baydhabo. Waxaannu u sii dhaafnay magaalada Muqdisho. Dhowr maalmood ka bacdi ayuu Cabdilaahi Yuusuf goorfiid ah iigu yimid gurigii aan degganaa. Wuxuu iga codsaday inaan raaco, isaga oo isla habeenkaasi mehersanayey gabadh askariyad ah. Waannu israacnay. Wuxuu meherkii ka dhacay guri ay reerka gabadha dhalay leeyihiin oo kor ka xiga hoteelka uu lahaa Cabdilaahi Xuseen Majoor oo ku yaalay waddada Maka Almukarama. Qadarka Ilaahay, qof kasta waxa u yaalla dariiq uu maro. Marista dariiqaasi dhinacna ugama leexan karo. Haddana waxaa jira qof labadiinna wadiiqo ee aad ku kala socotaan ay meelo badan ku kulmaan, sida aniga iyo Cabdilaahi Yuusuf. Dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 64-kii ayaannu labadayaduba ka qayb qaadannay, annaga oo ku sugan aagga Doolow. Haddana waxaannu ka qayb qaadannay dagaalkii Soomaaliya ku qaaday Itoobiya sannadkii 1977-kii. Waxaannu isugu nimid magaalada Baydhabo annaga oo laba kornayl ah, isna u socdo xagga gobolka Sidaamo ee Itoobiya, anna aan u jeedo gobolka Baali ee Itoobiya. Hoteelkii Eden ee Cabdulqaadir Soobal ahaa ayaannu ka wada quraacannay. Wuxuu igu yidhi: "Cawilow, weligay ma moodayn inuu Maxamed Siyaad Barre nacas yahay. Ma ninka is yidhi Cabdilaahi Yuusuf ha kuu soo xoreeyo Sidaamo oo taalo dahab ah Soomaaliya ha kuu dhisto, inankiisuna Soomaali ha u taliyo. Cawilow, aagga Sidaamo waan curyaaminayaa. Kornayl Cirana waxaannu ku ballansannahay in uu aagga Herar curyaamiyo, aniguna aagga Baalli curyaamiyo." Halkaas ayuu qaybtaas ku joojiyey Ambasador Xuseen Cali Ducaale oo loo yaqaana Cawil, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalalka Kenya iyo Uganda, markii dambena wasiir ka noqday xukuumaddii Somaliland. Waa buugga Raadraaca Taariikh Soomaaliyeed qaybtiisa labaad oo aan halkaas ka sii wadi doono qaybo kale oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.